Sanadii sideedameeyadii magaalada Hargeysa oo caasimad u ahayd gobolada waqooyi dowladii laysku odhan jiray Soomaaliya, waxaa ka jiray goobo kala duwan oo lagu caweeyo, kuwaasi oo guud ahaanba ay iskugu imaadaan bulshada ku nool magaalada. Huteelada lagu caweyn jiray wakhtiga ayaa waxaa la kala odhan jiray Yaasir Hotel iyo Maroodi Jeex. Waxaa sida oo kale ka mid ah huteelka wasaaradda dalxiisku ay ku lahayd magaalada Hargeysa oo la odhan jiray Hargeysa Kilaab. Huteeladaasi ayaa habeenka Jimcuhu soo galayo waxaa lagu soo bandhigi jiray caweyse kala duwan iyo ciyaaro gaar ah, kuwaasi oo ay ku jiraan heesaha iyo sidoo kale ciyaaraha qoobka ciyaarka. Habeenkaasi waxaa kasoo qeyb geli jiray kooxaha fanaaniinta, kooxda loo yaqaano Danan iyo sidoo kale kooxda Hobolada Waaberi, kuwaasi oo guud ahaanba bulshada ku madadaalinaysa heese kala duwan iyo sidoo kale suugaanta Soomaalida ee dhaxalgalka ah. Adeegyada ay huteeladaasi fidin jireen ayaa waxaa ka mid ahaa cuntooyinka iyo sidoo kale cashooyinka. Waxaa sidoo kale iyaguna aan ka maqnayn cabitaanada fudud, kuwaasi oo guud ahaanba ilaa iyo inta uu waagu ka baryayo ay dhalinyarada lagu madadaalin jiray iyo guud ahaanba lamaanayaasha isjecel heesaha kala duwan ee qoobka ciyaarka ah. Haddaba wakhtigan oo Hargeysa tahay caasimada Somaliland ayaa guud ahaanba waxaa laga dareemayaa horumar aada u ballaaran iyo dhismayaal kala duwan, kuwaasi oo caasimada Somaliland ay ka muuqato horumar aada u weyn. Waxaa sida oo kale garab socda goobaha caweysyada ee guud ahaanba ay iskugu imaadaan bulsho weynta ku nool magaalada Hargeysa, kaasi oo habeenka Jimcuhu soo galayo iyo habeenka Khamiista ay ku kulmaan dadweyne aada u tiro badan. Goobaha lagu caweeye iyo xilligan magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah Jumeera Kafay, Cali Jirde iyo sida oo kale Beerta Libaaxyada. Haddaba haynu dul istaagno qeybo ka mid a huteelada. Huteelka Jumeera ayaa waxaa habeenka Jimcuhu soo galaya laga qabtaa caweys aada u ballaadhan, kaasi oo guud ahaanba ay iskugu imaadaan dadweyne aada u tiro badan, qaranjoog iyo qurbojoogba, iyaga oo guud ahaanba kusoo bandhiga caweyse kala duwan, heese qaraamiya iyo qaaci iskugu jira. Sida oo kale waxaan ka maqnayn hidaha iyo dhaqanka aynu leenahay. Gaabay codka macaanle, bal fanaanka ayaan ka weydiin doonaa dareenkiisa iyo caawa jawiga caweyska. Soo dhowow.
Walaashay, aad iyo aad baan u dhowahay. Horn Cable TV iyo hormoodkiisa iyo shaqaalihiisaba aad iyo aad baan u salaamayaa, waana dhowey walaal, aad iyo aad.
Waad mahadsantahay, anaguna soo dhowo ayaanu kule. Nagibo, aad ayaad u mahadsantay. Ka war maanta dareenkaaga iyo caweyska iyo caawa Jumeera?
Wallaahi aad iyo aad buu dareenkaygu u fiican yahay, cawayskuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Cawayskuna waxay dadku u baahan yihiin, mujtamacu u baahan yihiin, waa entertainment dadkeenu u baahan yihiin.
Dhanka caweyska markaan usoo laabano, ee maxay ahayd, caweyska oo kale waa wax imika kusoo kordhaya wadankeena marka la eego, waana wax ay dhalinyarada inta ugu badan ay aada u xiiseeyaan. Adiga ahaan kule wiil dhalinyaro baa tahay, caweysku mid hore usoo jirayna iyo wax hadda cusub ma aha. Adiga ahaan dareenkaaga maxaad ka odhanaysaa?
Wallaahi horta dareenkayga markaan islaa maanta cabir waxaan ka cabira garan maayo, aad baan uga faraxsanahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa ganacsatada inta kalena hoteelada inuu kusoo kordhiyo qeybo caweyso, inuu ku caweyso oo sidoo kale loogu kulmo, heeso, sheekooyin, waxyaabo badan.
Asiyo Moolid Aadan waa gabadh aad u da'yar, kana timid dalkaas iyo Maraykanka, waxaana u timid si ay uga qayb qaadato caweyska magaalada Hargeysa iyo sida oo kale goobaha caweyska ee layskugu imaado. Bal Aasiya iyo dareenkeyga ayaynu wax ka ogaan doonaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Asiya Mawlid, waxaan ka yimid dalka Maraykanka. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo caweyska Jumeera. Aad baan ugu faraxsanahay caawa dalkayga hooyo imaado, marar badan oo kusoo noqnoqon doona insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay. Bishaare Cabdi Jaamac waxaan ku leeyahay xilo janna, adna aad iyo aad baa umahadsantahay qaar.
Badanoo ku daawanaya ayaa.
Waxaan leeyahay dalkeeni hooyo Hargeysa hadal ma karayso, hala soo noqdo, hala dalxiis imaado, hala imaado. Anna marar badan insha Allahu tacaala waan kusoo noqon doonaa. Dee Hargeysa hadha wanaag lagama dhammaanayo, hadal ma karayso Hargeysa.
Hagaag, adiga ahaan Dayaxo kule waxaa tahay wiil aad loo xiiseeyo, khaasatan dhanka filmaanta oo da'yarta ku xidhan tahay. Bal adiga dareenkaaga iyo caawiya caweyska maxaad odhan lahayd dadka?
Wallaahi aniga dareenkayga horta aad baan ugu faraxsanahay oo dhallinyarada reer Hargeysa inay meel iskugu yimaadaan oo ay ku wada caweeyaan oo la isbarto aad baan u jecelahay. Waxaan leeyahay dee dadkan aan ka codsanaya, welibana dadka qurba joogta, inay meelahan oo kale noo badiyaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo maalinba waxaad baranaysaa weji cusub, dad cusub, asxaab cusub.
Markaa Jumeeri dad fara badan bay kulmisaan odhan karayaan.
Waa hagaga daawadayaal, waxaan ku sugannahay Jumeera caawiya caweyska iyo magaalada Hargeysa. Agteeda waxaa taagan Nuura, waa gabadh aad u da'yar. Bal dareenkaygii caweyskiiyo caawa ayaynu su-aalo kooban ka weydiin doonaa. Soo dhow, Nuura.
Walaal, waan dhaway Bushaar, waad mahadsantahay walaal.
Ka wara dareenkaaga caawiya caweyska iyo Jumeera, sidaad u aragtaa?
Wallaahi walaal, caweysku waa caweys fiican, waa meel madadaalo leh, waa dhalinyartu meel u baahan tahay inay waqti ku qaadato. Wax hore usoo jiri jirna weeyaan oo wax maanta cusub ma, waa la casriyeeyey. Marba marka ka dambeysa unbay wixii isbedelaya. Waa markii hore dab baa la shidan jiray, meelaha baa lagu caawin jiray, iminkana tii un baa laga dhigay.
Ma markii ugu horreysay goobahan oo kale aad aragtaba, mise goobo kale waxaa jira caweyso aad maxay ahayd inta badan aad waqtigaa ku qaadato?
Haa, way jiraan goobo badan oo lagu caweeyo, Cali Jirto oo kale, Jumeero oo kale, way jiraan meelo badan, laakiin sida anu kasta mar waxaan ogahay halkan Jumeeraha mar kasta imaadaayo oo meel ii gaar ah aniga oo hubbigayga ah oon ka heloon imaado weyaan habeen kasta Khamiis hadduu Ilaahay ku beego mar kasta.
Hoteelka Cali Jirte ayaa isna sida oo kale waxaa lagu soo bandhigaa caweyse kala duwan habeenka Khamiistu soo gelayso, kaasoo ay imaadaan kooxaha hidiya dhaqanka, sida oo kale dhalinyaro aada u qurux badan oo si wanaagsan loogu soo labisay kuna ciyaaraya heesaha dhaqanka aynu hidaha u leenahay haddaynu nahay Soomaali. Waxaa sida oo kale lagaga qayb galaa heesaha qaaci showga. Haddaba warbixintan habeenkiiyo Hargeysa ayaynu ku eegi doonaa caweyska magaalada Hargeysa iyo xilligan. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa warbixintii ku saabsanayd habeenkii Hargeysa iyo caweyska magaalada Hargeysa. Hadda waxaynu ku sugannahay Cali Jirta Hotel. Agteeda waxaa fadhiya fanaanka aadka loo jecel yahay, codka macaanle, Cabdikariin Yare. Soo dhawo, Cabdikariin.
Walaasha Bishaaro, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Horta anugu aad baan u dhowahay. Waa salaamayaa adiga iyo bahda howlwadeennada Horn Cable TV. Waan leeyahay aad baan umahadsantihiin. Waan dhowahay.
Waa hagaag Cabdikariin, waxaynu ku guda jirnaa caweyska caawiya Hargeysa. Waxaad ka mid ahayd fanaaniinta aadka loo xiiseynayo ee codkooga markay soo kacaan waxaan kula maxay bulshadu wada istaagaysay. Inta badanna maxay ahayd qaaciga iyo dee heesihii hore qaraamiga iyo dadkeenu aadka ay u jeclaayeen ugu luuqeynayay. Bal dareenkaaga iyo waqtiga aad maxay ahayd marxaladdaa ku jirto adigoo nooga warmaya.
Run ahaantii shucuurtayda iyo dareenkayguba aad bay u wanaagsan yihiin. Marka aan caweyska ku jiro, runtii waa caweys joogtaa oo aan u qabanno dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Cali Jirta aan ugu qabanno. Runtii dee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kaga qayb qaato ana qayb ka mid a caweyska, entertainment iyo heeso aad u macaan oo ay dadku aad ugu raaxaystaan.
Waa hagaag Cabdikariinow, kolley waxaa jira caweyse hore iyo waqtiyo badan dadkeenu ay intii hore dee caweysku waa wax soo jira ayuu ahaa. Dadkeenu inta ugu badan waxay ku caweyn jireen goobaha qaar oo iskugu iman jireen oo maxay ahayd jaanta la isleeli jiray oo dab la shidan jiray. Caweysku markaa waa wax soo jira ayaynu oran karnaa, Cabdikariinow. Bal caweyskii hore iyo caweyskan dee kolley dhalinyar baynu waqtigaa umaynaan soo sheegin, laakiin xogtii waynu haynaa sheekade, talo maxaa u dhexeeyaynu odhan karnaa?
Laba farqi. Nolosha baadiyaha iyo ta magaaladuna way kala duwan tahay, inkastoo dhaqankaasi aad uu qurux badnaa runtii. Berigii hore may jirin, Bishaare, social media may jirin, baadiyahana hadalkiisa baddaa. Marka waa lagu kala xog qaadan jiray oo waa lagu kala warbixin qaadan jiray, waa lagu haasaawi jiray, sida dee sheekooyinka qaar aan imika ka aragno oo ay ku jiraan dee taariikhda, sida Cambare iyo Hore Walwalo kale. Marka horta de waxay ahaayeen waxay dadku ku kala war qaataanoo wuxuu ahaa social media oo kale ayaan odhan karaa. Dee ka magaaladuna uu ka duwan yahay oo de haddii hotel lagu sheekeysanayo, la fadhiisanayo, haddii magaalada laga yaro baxayo, haddii dee.
Caweysyadu way badan yihiin kuwa magaalada.
Waa hagaag Cabdikariin, oo aad ayaad u mahadsan tahay xogta wanaagsan iyo sidoo kale warbixinta munaasibkeedna siisay. Kolle waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Da'yartii dhalinyarada ku daawanaysaa, bandhig aad usoo bandhigaysa amase wargelin amabase de kolle waxaa ta fanaan in badan kugu dayanaysa, waxaa jirta codkaaga xiisaysa, talo maxaad odhan lahayd?
Horta aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo ummadda islaamkaaba. Bulshada intay taageerta waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, iyo inta kaleba, inta magacayga iyo muuqayga taqaanana waan salaamayaa. Bulshada waxaan kula talin lahaa oon kaga baxayaa, gaar ahaan bulshada reer Somaliland ee aan ka dhashay, rag iyo dumar, qurbajoog iyo qolqoljoog, waayeel iyo dhalaan, waxaan odhan lahaa oon weliba ka codsanayaa codsiya Bushaare in ay iska daayaan qabyaaladda. Shayga qabyaaladda la idhaha inay iska daayaan, inay wanaagooda iyo horumarkooda meel uga soo wada jeestaan, inay isku duubnaadaan, madax iyo mijaba inay isku duubnaadaan.
Waa hagaaga Cabdikariin, aad ayuu u mahadsan yahay. Kolley qodob muhiima ayuu ka dhawaajiyay. Waxaynu ku guda jirnaa warbixintii ku saabsanayd habeenkii Hargeysa iyo caweyska caawiye Cali Jirte. Agteeda waxaa fadhida Nasiibadan Maxamed, waxay ka mid tahay dadweynaha ku sugan goobta. Bal Nasiibadan iyo dareenkeyga ayaynu wax ka weydiin doonaa ama wax ka ogaan doonaa.
Wallaahi haddana anu fikradeyda ka dhiibto, horta caweysyadan aad baan uga helay, sababtoo aniga waqti badan baan ka maqnaa wadanka. Markii hore aan joogay ma lahayn meelo lagu caweeyo runtii. Markaan kusoo laabtay waxaan arkay, maasha Allah, meelo fara badan oo lagu caweeyo, weliba si professional ah oo maxaan ku rahdaye service fiican leh, hadday cunto tahay, hadday wax walba tahay. Wallaahi aad baan anugu la dhacsanahay. Caawa maxaan ku waxaan joognaa Cali Jirde. Sidoo kale caawa caweyskana aad iyo aad baan uga helay, maasha Allah. Fanaanin cod macaan ayaa joogo, sidoo kale jawi aad u fiicanna waan ku qaatay caawa.
Adiga ahaan caweyska maxaad ka aaminsantahay?
Aniga ahaan waxaan ka aaminsanahay caweyska waa public, waxaa lagu qabanayaa runtii meel public ah oo dadkao dhan ay wada joogaan, maxaan ku rahdaa, si farxadlana loo wada qaadanayo. Markaas walaahi aniga aad ayaan uga helay.
Waa hagaag. Kolley caweyskan iyo caweysyadii hore waxaynu odhan karnaa waxaa u dhexeeya, maxay ahaydeen, faqri weyn baa u dhexeeya. Walow caweysku wax weligii allihiiba soo jiray, balse hadda aad moodo dadkeenii inta ugu badan in ay xiiseynayaan goobaha caweyska, meelo badan oo lagu caweeyaana ay magaalada Hargeysa ka furan tahay. Goobaha lagu caweeyo, adigu goobaha aad aadka u xiiseyso ama inta badan aad jecesha inaad waqtiga ku qaato, talo maxaynu odhan karnaa?
Maasha Allah, meelaha lagu caweeyo sida hoteeladan hadda kan caawa aan joogno kale, Cali Jirde, sidoo kale Jumeera, meelo fara badan runtii waan tagay. Marka wallaahi aad baan uga helay, aad bay qanciyeen caweyska. Markaan eegno caweyskii markii hore iyo caweyska hadda jira, runtii aniga markaan waxaan aaminsanahay berigii hore dee dhulka miyiga iyo meelahaasunbaa sida looga caweyn jiray, laakiin magaalada aniga markii aan joogi jiray ee hore maan arki jirin meelo saan oo kale loogu caweeyo. Runtii qaaci ama heese live laga qaadayana maan arki jirin, sababtoo anaga waqtigii hore tiyaatarkii maynaan soo gaarin oo live-ka looga heesi jiray. Marka waxaan dhegeysan jirna waxay ahayd hees duuban amaba show mar la qabto, laakiin caweyskan hadda oo wiig kasta aa la heli karo, walaahi aad buu u fiican yahay.
Sibsanay, maxaad ugu baaqaysaa Hargeysa? Maxaa iska bedelay baad odhan kartaa?
Walaahi horta dadka qurba joogta waxaan dhihi lahaa ee wadanka ha la yimaado, magaalada aad bay u shidan tahay, caweys macnaha wax walba waad u baahatiin waad ka heli kartiin, macnaha horumar badan ayaa jira. Marka waxaan odhan lahaa dadka qurbaha joogana, maxaan ku dhahaa, soo dhawaada.
Waa hagaag, aad ayay u mahadsantahay Nasiibsan. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii warbixintii ku saabsaneyd habeenkii Hargeysa. Waa aniga Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno.